Waa hagaag, waa saq dhexe oo habeenkii waxaa la joogaa, waa 12-ka saq dhexe oo waa xilliga calanka la saari lahaa. Waxaan ku sugnahay halka loo yaqaan Daljirka Daahsoon ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Boondheere. Waxaa halkan ku sugan dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabdho wiil isugu jira, kuwaasi oo ka buuxsantay halka lagu dhigayo xaflad weyn lagu dhigayo magaalada Muqdisho, taa oo lagu xuseeyey sanad guuradii ka soo wareegtay 58aad ee ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi ay la midoobeen gobollada waa gobolka koonfureed koonfur, isla markaana koonfur ay xornimada ka qaadatay gumaysiga Talyaaniga. Waxaa xafladdii lagu dhigayay aqalka hoose dowladda Xamar ka buuxsantay dadka Soomaaliyeed ee xafladda rabay inay ka qayb galaan, kuwa uga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir qeybada kala duwan iyo gobollada dalka qaarkood. Magacaaga ku bilow, ma taqaannaa iyo ma taqaannaa xaafadda ka timid iyo meesha waxa u timid xilligan sacaddan waxa u joogto.
Waa mahadsantihiin. Magacayga waa Dayax Cabdal Raage. Waxaan ka imid degmada Wardhiigley, Muurta Nabadda sida loo yaqaano. Waxay ahayd ujeeddada halkaan u imid habeenkan qiimaha iyo qaayaha badan inaan u dabaaldego oo dadkayga iyo dalkayga ay muhiimad gooniya u tahay ee xornimada isku biireen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waxaan aad u jeclaa lahaa iyadoo life ay mar labaad isku biiraan inaan taagnaado. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isugu hambaliyaan habeenkan qiimaha badan. Dad Soomaaliyeed dhammaantood u soo shaqo tagay, waddooyin xiran u soo maray, soo lugeeyey, dhibaatooyin fara badan soo maray, ilaa xilligan u taagan xornimada waddankooda inay maxaa la dhahay sheeg dareenka iyo la qaybsadaan maxaa la dhahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waa ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin adinkana.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Hanad Cabdullaahi Shibane. Waxaan ka imaaday degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Halkan waxaan u imaaday inaan ka qayb galo 1da Luulyo. Waa maalintii ugu horreysay aan ka qayb galan, maantana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan ugu jeedaa shucuub badan oo caalamka, waa madii ugu horreysay markaan ka qayb galo.
Hadda waxay saacadu waxay ku dhowdahay 6 saac habeenimo ku dhowdahay ama 12 saac habeenimo, waa xilliga calanka la suuri lahaa. Meel dheer ka timid, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi farxadda caawa lama soo qiyaasi karo, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Thank you.
Dhibna uma arko aniga halkaas anigoo Banaadir ugu imaado, waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo, maasha Allah, iyagoo waddooyinka xiran yihiin, maasha Allah.
Ayadoo waddooyinka xiran yihiin. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you.
Waa
Bismillahi rahmaani raxiim. Marka hore magacaygu waa Yaasiin Carab Axmed oo ku magac dheer Bulshaawi. Runtii caawa waa habeen aad u qaali ah, waa habeen ummadda Soomaaliyeed aad ay ugu faraxsan yihiin inay soo dhaweynayaan habeenka xorriyaddii. Waa runtii habeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad ugu weyn. Marka waxaad dareemaysaa dhallinyarada iyo aadka u da'da yar ee halkan isugu soo baxay Daljirka Dahsoon jooga oo u soo baxay in ay sugaan inta calanka laga saarayo. Habeen aad u qiimo badan oo habeenkii Soomaaliya ay Soomaali midowda ay tahay. Runtii waxaan dareemaynaa dareen runtii aan la soo koobi karin oo aad dareenkan aad u kacsan yahay. Maxaan ku idhahdaa, caawo kale waa habeenkii Soomaali ay midowday waqooyi iyo koonfur. Waxaan dareemaynaa markaas ummaddii joogtay iyo dadkii da'dii dhallinyaradii iyo dadkii markaas joogay dareenkii ay qabeen dareen lamida iyo mid ka sii kacsan aan dareemaynaa. Sida ku muuqata waxa aan hor taagannahay taalada Daljirka Dahsoon oo dhalinyaro fara badan isugu soo baxeen.
Thank you.
Inaad u dabaaldego 1da Luulyo.
Kulli ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa lala wadaa?
Soomaaliya maalinka xornimada qaada waaye.
Waa mahadsan tahay. Haye, maxaa kale?
Ya.
Maxaa ka imaatay? Waayo, xagee ka timid?
Waa ku faraxsanaa.
Xagee ka timid?
Waxaa ka imaada Kaaraan.
Kaaraan ka timid.
Haa.
Waddooyinka xiran soo lugeysay
Wadooyinka xiran ilmaha xaafadda soo raacan.
si aad u dabaaldegto. Waa mahadsan, thank you.
Haa.
Waa mahadsan tahay, mahadsan tahay. Haye, haye, magacaaga?
Bismillah, magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Cadaawe.
Haye, xagee ka timid?
Waxaan ka yimid degmada Hodan.
Aha.
Waxaan ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee caawa u soo baxay inay weyneeyaan 1da Luulyo oo ah maalintii ay Soomaaliya midowday, kana midowday kana guuleysatay gumaysigii in badan Soomaaliya ay haystay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee caawa waddooyinka go'an u soo lugeeyey si ay u weyneeyaan. Waa mahadsantiin SNTV.
Bismillaah, magacaygu waa Askari Maxamed Maxamuud. Waxaa ka imaaday degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Albaraka. Waxaa u soo baxay cawada inaan u dabaaldego 1da Luulyo. Waa habeenkii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa maamulka Somaliland inay la midoobaan dowladda Soomaaliyeed. Soomaaliya israacdo.
Waxaa halkan sida idin muuqato jooga baabuurta waaweyn ee lagu keenay basaska ahaa ee lagu keenay dadkan oo ka bixisata halkaasi oo ilaa iyo 21 bas gaaraya, kuwaas oo dadka lagu soo daabulayay. Laakiin waxaa la gaaray xilligii ay xafladdan ay dhici lahayd ama dabaaldegga calankasaarka uu ahaa. Dadkan Soomaaliyeedna waxay halkan ay shucuurtooda ku muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin inay caawa kale u soo joogaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan xilliga xurmada aan gaarin, hase yeeshee caawa rabay inay la dabaaldegaan madaxda dalka Soomaaliya oo ugu Horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Hase yeeshee way u suurtageli weyse oo goobtii xafladda ay aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa buuxsatay. Ha yeeshee waxay xaflad gaaban ku dhigteen halka loo yaqaan Daljirka Daahsoon, oo annaga aan kala soo qayb galnay si aan u gudbino ama dadka Soomaaliyeed ee bannaanka dalka dibadiisa ku sugan ama guryaha ka soo tageen joogaba, si aan u gudbino dhalinyarada Soomaaliyeed halka ay caawa xafladda gaaban ku dhigteen ee ayagana ku xusayaan munaasabadda 1-da Luulyo oo ah 58 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi koonfur midoobeen, islamarkaana Soomaaliya ay ka qaad ama koonfur ay ka qaadatay gumaysi Talyaaniga, xorriyadda ka qaadatay. Waxaa la joogaa saqda dhexe, waxaana la saarayaa calanka xilligan arkeen. Waxaan ku duwayaa markaan dabaaldegga calansaarka iyo sida uu dhacayo iyo bollarka sida loo ridayo.
Waxaan noogu aadan miya? Zoom dhehniyaho.
Aawe seetiin ayay maqashiin hoog hoog iyo madowga awaata ami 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 ami.